Maalmo xaalka dhaqaale ee magaaladu ahaa mid aan degganayn, hadalhaynta dadka oo ahayd sicir bararka, dukaamo marna xirmayey marna furmayey iyo cabasho badan oo shacabku muujiyeen kadib, waxaa magaalada Garowe lahayd saaka weji ka duwan midkii shalay. Dad tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada, kuwaasoo cabashadooda kusoo bandhigayay bannaanbax nabadeed. Habdhaqanka wanaagsan ee ciidanka bilaysku muujiyeen iyo degganaanta shacabka bannaanbaxayay ayaa dibadbaxa ka dhigtay mid nabadeed oo dadku dareenkooda si deggan u muujiyaan. Qaar ka mid ah shacabka bannaanbaxayay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa saaka oo isugu kaaya keenay barxadda weyn ee Garoowe oo aanu ka mudaharaadaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Puntland. Annaka waxaanu aragnay waxaan waana laarag la maqal laga sheekayn. Anigu waxaan jiraa cimri 60aad, maamo weyn baanahay, hooyaanahay, ayeeyaanahay. Taariikhda ma aragtan taagan adduunka intaan saaraa. Waxa weeye annaga haddaanu reer Puntland nahay, hal ilaa noo furayd, isha noo furan oo koobaad waxay ahayd dekedda. Madaxweynaha iyaga oo waxa weeyaan mas-uulka naga ah oo Ilaahay noogu dhiibay oo shalay noo dhaartay wuxuu ahaa Deni. Hal mar ayaa waxa ka soo booday annagoo waxa weeyaan dhiban oo doolarkii ku dhiban oo doolarkii 4,500,000 nagu marayo oo lacagtii waxba noo goyn weyday oo waxa weeyaan Xamar uu 2 milyan iyo ka marayo 500 oo wixii isu keenla oo xaaladdu nagu kulushahay ayaa hal mar waxaa yeedhay dekedii waa la xirtay, dekedii waa la xirtay. Annaga isha keliya oo noo furan waxay ahayd dekedda. Waxaanu leenahay duqo, waxaanu leenahay hooyooyin, waxaanu leenahay curyaamo, waxaanu leenahay sirqooyin, waxaanu leenahay indhoolayaal, waxaanu leenahay kuwa masaakiina oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midna joogin oo noo yimi oo ku nool kunka aanu sadaqaysanno, annaguna aanu ka widhig lahayn kunka iyaga aan sadaqaysanno. Hal mar ayaa lacagtii la daadiyey. Waxaa la yidhi dekedda lagu qaadan mayo oo kaashkii waxaa diiday madaxweynaheenna Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Waxaanu saaka ka mudaharaadaynaa dhibka noocaasa ayaana haysta oo aan ka mudaharaadaynaa. Curyaamiintiisa intii hawshaasi jidhay sadaqa maanu siin, guryahoodii bay ku caqdeen, kuwa hunqaacayaana loo ka warkeenay. Bariiskii guriga yaga yiil baanu u qaadnay oo aan iidaan lahayn. Iidaankii wax kaa gadaya kaashkii male. Waxaanu ku dhaqanna waa kaash. Soomaali baan nahay, gaala ma nihin, gaala raacna ma nihin. Waxaanu ka cabanaynaa oo ka dhibanaynaa waa mar kaashka in doolarka nalaka jabiyo oo Xamar doolarka yaga iyo doolarka Xamar in layswaafajiyo. Kow, waxaan ka cabanaynaa oo labaad, annaga haddii la yidhi kaashka la qaadan mayo, wixii Soomaaliya ku noolaan lahayd madaxweynuhu inuu noo sheego. Waxaanu doonaynaa dowladdayada sharafta leh inaynu Ilaah baa naxariista iska leh wixii ay noogu dhaarteen oo shalay shafka noo garaaceen in maxaanku idhaahdaa ay muujiyaan oo waxa weeyaan waxaanu ku aadan maxaanku idhahdaa caqliga yaga oo aanu dareemayno oo aanu ka dhibaataysannahay way u jeedaan. Waxaan doonaynaa dhibka inay naga dulqaadaan. Iyagaa noo keenay dekadda, iyagaa naga xidhay kaashka, iyagaa diiday. Dowladdayada sharafta leh waxaan ka doonaynaa dib inay u noqdaan.
Annagu haddaanu nahay Puntland baanu nahay, dowladda Puntland baanu nahay. Dowladda Puntlandna waxaan ka hadlayna waxa weeye waxaan ka soo toosayno maaha, waa waxaan u dhimannay. Waxa weeye waa dhimannay, wax dhintayna ma soo noqdaanin. Waxa weeye annaga caawa wax noo dhaartay oo xukuma annagu Garowe Puntland nooma joogaanin. Nin noo dhaartay oo maasuula Garowen annaga nooma joogaanin. Idinkana waxaan idin qoladiina wariyaasha haddaydana bahasha u madax bannaanayn naga daaya, hanagu daalina. Waxay ku tahay waa hadlaynaa, wixii noo daran baan ku hadlaynaa, laakiin waxaan daran hadhow khadka in laga saaro. Cunaqabatayn baan lagu soo rogay, dalkii waa la gatay. Elehir hadduu leeyahay dalka Puntland waa la gatay, Garowe waa dhimatay. 100 shilin bay adeegan jireen, boqolkii waa lagu nacay. 100 shilin saddexda goor wax ma cuni jirin, laba goor bay boqolkaa waxay siisan jireen, yaanyo siisan jireen, boqolkii waa lagu nacay. Sidaasa carruurta hadda u horaangelisay oo u dhimatay, ma garat? Waxa weeye maanta meesha aad joogto cid Ilaahay mooyaane cid kuma xukunto.
Idaacadda Daljir waa nimana saaxiibanahay, waa isnaqaanaa, waa Jaamac Doog. Aad baan idin salaamaya saa dalka iyo dalka ugu shaqaysaan. Saaka waxba waxay la tahay la qarin maayo. Boolisku amar buu nagu siiyey inaan idaacadaya u yeeranno, inaan shucuurtayada muujinno, inaannu amniga iyo kala dambaynta ilaalino, laakiin aan ilaalino waddanka waxaa ka jira. Maa la baktiyey, ceel baa lagu dhacay, waxaa lagu sii dhacay xalay markii 2 saac sistamkii Goolis la bedelay oo ninkii hal door ugu jira uu cashayn waayey. Arrintaasu maalinba maalin ba ahayd. Xalay ceel baa lagu dhacay, awalla horey ceel baa loogu dhacay. Dadkii Puntland wax ka nool hadday gobollada Puntland tahay meel ka nool waa isku mid, caasimadda keliya Garowe maaha, isku mid weeye. Waxaan codsanaynaa inaan ismaagno, inaan madaxweynaha idaacadaha ka maagno. Wax sideeda wax sharciga ma aha, laakiin waxaa jira haddaan la isu sheegin dee ummaddii ma noolaanayso. Waxaan rabnaa madaxweyne mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maanta tashigaagu uma baana inaad wasiir iyo baarlamaan la tashato.
Haddaanan Puntland waxaa ka jirin oo 24kii saaca wixii ceelka ku dhacay iyo dadkii baktiyey aadan maanta ka qaadan amar degdega oo maanta 6 saac aadan amar ka qaadan, ummadda reer Puntland way baktiday.
Daljir oo ku mahadsan inay codkeenna ay qaaddo. Waxaa salaanta labaad iga mudan reer Puntland oo aan ku taageerayna inay micnaha ay dad masaakiin ay ku nool yihiin. Dad masaakiin oo badan baa ku nool Puntland. Waxaana la rabaa lacagtan haddeertan la leeyahay la qaadan maayo kaashka. Dad waxaa jira 2 milyan, 10 milyan guryahooda ay taallo. Anigaa ka mid ah. 1000 shilin wax ii gooy waan waayey. Waxaana la rabaa inaan lacagta micnaha dadka qarashka doolarka ina micnaha 25 la geeyo sida Xamar uu ka yahay. Dadkana waa dad walaala, dad gaala ma aha, doolar ma isticmaalno. Reer Puntland dad masaakiin oo aad u liita ayaa ku nool oo yaanyada xataa gadan karin, hilibka aan gadan karin. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha hadduu rabo inuu noqdo, waxaa leeyahay maalinta yoomal qiyaama toddobada casriga Raxmaanka arsanaysa waxaa ka mid ah leeyahay madaxweyne. Hadduu rabo madaxweyne caadil inuu noqdo carshi Raxmaanka arsado, waxaan ka taageeraynaa madaxweyneheyna Puntland inuu doolarka jibiyo oo dadkiisana uu la socdo, la shaqeeyo, dhaartii u qaadayna uu ka soo baxo.
Ilaahay baanu mahad u naqaynaa. Dadka bili'aadamka ahi wuxuu ku nool yahay nolol. Nolosha waxaa madaxda ka ah mas'uul, mas'uul madaxda ka ah. Dawladda Puntland waxaannu ka codsanaynaa inay jebiso lacagta doolarka la yidhaaho, inay ku shaqayso lacagta Soomaaliga ah. Waxaan shalay arkay gabar tuugsanaysay oo afar carruur agoona wadata, carruur agoona wadata oo magaalada tuugsanaysay oo lacagtii la siiyey waxba laga gadi waayey. Ganacsatadu dadka ha xushmayso, dawladdu dadka ha xushmayso. Bili'aadamka waxaa loo baahan yahay in dadka bili'aadamkaa loo xushmeeyo. Waxaannu siyaasadda dawladda Puntland ka taageeraynaa markii ay bulsho ahaanna taageerto. Waxaannu diidaynaa in bulshada la burburiyo, waxaan diidaynaa in hantideeda la burburiyo, waxaan diidaynaa in dadka maamulkiisa la xumayo.
Laba shay waa kow, doolarka in la rido oo qiimihiisa lagu socoliy si Xamar kale ama dowladii hore kale, si Faroole gaas. Doolarka waa systemku waa saxnaa. Maanta 5 milyan ma maraya. Dadkii bulshada ahaa masaakiinta waa boqolkiiba waa dhacdo. Wax kaloo ka codsanana kaashka la qaato. Labada arrimood baa ugu waaweyn cudurka maanta la mudaharaadnay. Labada arrimood baan ka rabnaa madaxweynaha iyo wasaaradaha inay ridaan.
Magacaygu waa Yuusuf. Maanta shacabka Puntland waxay isugu soo baxeen banaanbax ballaaran oo aad u weyn, waana banaanbixii ugu ballaarnaa abid ee Puntland ka dhaca, gaar ahaan magaalada Garowe. Banaanbaxana waxaa sababay maciishadii oo aad u korodhay. Maanta 3 beri haddeer lacagteennii Soomaaliga lama qaadan, 3 beri lacag Soomaaliya lama qaadan. Ilaa xalayna waxaa la joojiyey sahalkii oo $1 ninkii ugu jidhay waxba waa gadan waaye, iyo ilaa boontoon waxba waa gadan waaye, koob shaah waa cabbi waaye. Waxaa la helayaa dad badan oo masaakiina oo caq u dhintay sida la sheegay, oo guryahoodii albaabada u xiran yihiin, oo uusan madaxdu ka warqabin, oo aysan cid kale ka warqabin, Ilaah keliya ka warqabo. Halkii doolar saaka wuxuu marayaa markii sahalkii la joojiyey, markii 1.1 ilaa $1 la joojiyey, 60,000 baa halkii doolar lagu sarifayaa saaka. 60 malyan weeye boqolkii dollar. Runtii dadka shacabka waxaan leeyahay ha loo turo, dadka shacabka ha loo turo. Ma annagu Maraykan ma nihin, annagu Soomaali baan nahay, lacagteenna ayaannu awood ku leenahay.
Daljir iyo wariyaasha waa salaamaya. Salaan ka bacdi, mudaharaadkan wuxuu ku saabsan yahay waa shacabkii Puntland oo baaba'ay, oo sixir barar baabi'iyey, oo sharci darro baabi'isay. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Puntland awaluhu DP World waa in naga kaxeeya oo naga ka qabtaa oo dekedda laga qabtaa. Kow kow. Maadada labaad, sixir bararka Puntland baabi'iyey waa in dawladdu wax ka qabataa. Mar saddexaadka, dadka shacabka ah oo lagu laynayo maalin walba sharci darrada oo xabadda qalka laga gelinayo oo qof hadla loo diiday, waa in laga beddelaa, wax laga qabtaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo wariyayaasha iyo shacabweynaha Puntland oo sida sharafteeda u soo dareenkooda u muujiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer shacabweynaha reer Puntland waxaa haysta caqabad weyn oo 20 beri haysatay. Caqabadaas waxaa ka mid ah shilin Soomaaligoodii oo socon waayey, raydkii oo sicirbararkii ku kacay, cashuurtii oo dowladdii tiri doolar, dhibaato badan baa haysata. Waxaana u dhisan 20 Iyo 1 sano baa dowlad u dhisan tahay oo dowladda Puntland dhisnayd. Hadday dhisnayd, waxaa jirtay Puntland iyadoo dagaaladii sokeeye ka dhaceen oo burbura oo aan dowlad lahayn baa dekadu shaqaynaysa oo lacagtu shaqaynaysa oo ganacsigu socday oo aysan waxba ka xumaan. Iyadoo oo maanta 21 sano dhisnayd, inay dadkii shacabkii reer Puntland isdaba maraan oo hoggaan waayaan oo wax kala jeheeya waayaan oo lacagtoodii shaqayn weydo, horta waa nasiib darro.
Waa sixir barar iyo dayac iyo ismaqal la'aan iyo yacni maaragtay qofkii hadlahoo la yidhaahdo yacni caburin wax la yidhaahdo, intaasaa meeshaan taal. Dadkaani waxa weeye maamul baa la samaystay, waa lagu heshiiyey. Maamulkii lagu heshiiyey wuxuu keenay in dadkii la caburiyo, in sixir barar uu siyaajo, inuu ma garanaysaa afkaartii dadka uu ku celiyo, in qofkii ka hadla la yidhahdo xilka waa lagaa qaaday, in qofkii hadla la yidhahdo waa lagu xirayaa, in ma garanaysaa arrimahaasoo dhan baa dhacay, baa yimi. Ummaddan waxa weeye saaka waxbay ka mudaharaadaysaa, waxay ka mudaharaadaysaa sixir barar iyo awooddoodii oo la wiiqay iyo iyaga oo afkaartoodii la diiday iyo iyagoo la yidhi dalka waxba kama aha haddaan dawladdu wax ka qaban oo arrintaa eeyan wax ka qaban oo arrintaa eeyan xil iska saarin oo eeyan nimanka maamulka lagu sheegayaa xil iska saarin. Waxay arrintaa meeshaa maanta maraysaa ma joogsanayso. Iyadoo meel aan wax laga qaban karin baa laga soo celin doonaa oo aan laga qaban karin baa laga dooni doonaa. Waxaanu leenahay dawladdu waa inay arrintaa wax ka qabataa. Lacagta iyadii baa la diiday oo wax la waxaan doolar ahayn la qaadi maayo oo doolar shaqo kuma lihin oo ninkii hadla, nimankii hadlay oo baarlamaanka ahaa sideedii nin xilka laga qaaday, dadkii shacabka oo soo doortay xilka kama qaadin. Waxaa u hadasheen weeye, wax kale maaha. Waxaan intaa uga gudbayaa isimada, nimanka la yidhaahdo isimada. Dadku uma dooran goortii barwaaqada la yahay, wakhtiga kanoo kale inay wax ka qabtaan weeye.
Idaacadda Daljir horta waa u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa say ummadda iyo waddanka ugu shaqaynayso oo dadka shicibka ugu heelan tahay. Daljir intaasaan leeyahay, waa mahadsan tahay Daljir. Middeeda kale, dadkan meesha saaka iskugu yimi waa loo jeedaa. Waxaa daruuf baa soo saarnay, iskama soo bixin dadkan, daruuf baa soo saarnay. Daruufta soo saarnayna waxay tahay waa la wada ogyahay. Lacagtoodii ay wax ku gadan jireen baa la jooji oo la diidey oo la yidhi shaqayn mayso. Kulligood guryaha u wada xidhan. Hadda nin isagoo nin xabad nin baktiga gaajo ka buu baktiyaya, adar xabadduu ka dooranaya. Intuu gaajo u dhiman lahaa xabadduu ka dooranaya. Meeshaan waxa weeye maamulkuna ma naqaan xusuu yahay. Isagu lacagtiisa wuxuu lacagta isagaa joojiyey, isagaa yidhi doolar baa la qaadayaa waddanka oo kala soconayo, waxaa dadku iska balaqsanayo. Awalba dadku ummaddu waxa weeye nolol caadiya iskaga noolayd, noloshu waa iska yarayd. Markaasaa noloshii yar tahay loogu soo dhaadhacay oo lacagtoodii la diidey oo lacagtoodii la joojiyey oo waxaa la yidhi ma shaqaynayso. Hadda qofka la yidhi ma shaqaynayo, waxaagii gaashaad u dhimanaysaa, xabad buu ka dooranaya, xabad buu ka dooranayaa. Waxa weeye marka saatanu si maaha, ma dawladdu waa inay wax ka qabataa. Lacagtaanay leedahay $1 ka yar lama sarrifi karo. $1 waxba sheegi maayo, waxba sheegi maayo $1. Koobkii shaah baana laka siiyey, baaqi waa naloo celin waayey. Shaah ku cabbaa la yidhi, la celin maayaa la yidhi. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dawladdu sida ha isku dhaanto. Dalka waa u dhaaratay, kitaab bay u martay. Saatanu si maaha, dawladna laguma noqdo waxa kan. Marlaankii nimankii baarlamaankaha oo ka hadlay arrinta oo la yidhi dadka sida ha loo dhaamo oo dalka sida ha loo dhaamo oo xilka qori lagaga qaaday, sharci lagagama qaadin, qori baa lagaga qaaday, qori xabad baa lagaga qaaday iyo xoog iyo awood baa lagaga qaaday, wax sharci lagaga qaaday ma laha. Dadkii soo doortay annaga ahayn, xilka annagu kama qaadin, nin baa xoog kaga qaaday iyo wuxuu wato garuub lacag buu loogaysay. Waxaa weeye adeer gacal iyo wax shaqaysaa wax ku shaqayn karaya ma jiraan, wax ku shaqayn kar ma jiraan, wax ku shaqayn karaya. Ummaddu waa cadiban tahay, ummadda cadibaadda ha laga daayo. Haddaan laga qaadin meel ka xun baa laga doonaya. Isamada waxaan leeyahay sidii saaxiibka u sheegay, war dalka idinka aysamow ah marjic ugu dambeeyey baa tihiin. Meelaa ka baxdeen lama hayo, tii hore kama hadlin, tan kama hadlin, meelaa jirtaan waa la waayey. Maxaa isima ka tihiin? Isima maxaa ka tihiin? Dalka ordaya sida u dhaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Saaka halkan waxaa la isugu soo baxay bannaanbax nabadgelyo, waxaana laga hadlayaa dhibaatada saamaysay dhammaan reer Puntland. Dhibaatadaasuna haddii sii socoto Soomaaliya dhan bay saamaynaysaa. Dhibaatadaas waxaa weeye shilinkii Soomaaliga oo dowladdii burburtay ay nooga tagtay waxaa joojisay maamulka haddeer jooga uu hoggaaminayo Cabdulaahi Siciidan oo hoggaaminayaa joojiyey. Waxaannu leenahay dadku keligaa ma aha, dadku keligaa ma aha. Dadku waxay leeyihiin dad jilcisan bay leeyihiin, dadaan dollar haysan bay leeyihiin. Nin islaama haddaad tahay oo madaxweynihii la doortay, kitaabka jaamaca maray haddaad tahay oo maamulkan laguu doortay, jooji, jooji. Waxa weeye lacagta shilin Soomaaliga ha socoto, qiimaha loo yeelo. Waxaan leeyahay dadka yaan la caburin, islaamka ama Soomaaliyeed ama reer Puntland yaan la caburin.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo madaxda Puntland. Madaxda Puntland ha noolaadeen. Noloshii waa nugu ciriireen madaxda Puntland. Shalay annagaa idin doorannay. Deni waxaan u sheegayaa, waxaan doonayay Deni ow inaan helaa. Bariisku ii baxay oo badarku bakaar noqdaa. Waxaad ii keentay inaad doolar lacagtaydii tumisoo doolar qaadatid. Waxaad ii keentay inaad masaakiintii burburisid. Waa ka bax.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.